Dhisme cusub oo laga dhisayo taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa laga dhisayaa magaalada Hargeysa. Dhismahaasi oo ay dhagax dhigeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka badda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, isagoo sheegay in aanu hore u lahayn ciidanka ilaaladu talis, kana waramay baahida ay ciidanka ilaaladu u qabeen inay helaan dhismee xarun noocan oo kale ah oo ciidanku ay ku gutaan waajibaadka iyo shaqada qaranka ay u hayaan.
Baddu ma laha hoy, kuma laha Hargeysa, kiraan ku jiraa. Waxay noqotay mar haddaan kira ku jirno inaan meeshaan doonan u cararno. Dowladda Ingiriiska ayaa guri yar noogu ballan qaaday, dhismo yar oo fiican. Mid weyna waxaanu ka dhisi doonaa Berbera. Kii weynaa waxaan u daadsanay inaan badda ku jeesanno, maadaama badda ilaalin u baahan tahay. Halkanna waxay noqon doontaa meeshaan ciidan ku ururin doono. Dee waxaan doonaynaa inaad maanta mataqaanaa aad nagu ogaato inaan halkaa fadhiisan ku yeelan doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka militariga, gaar ahaan taliyahooda oo barta noo asteeyey.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse ayaa isna ka hadlay madashani, ayaa ciidanka ilaalada xeebaha ku ammaanay shaqada ay qaranku u hayaan ee ilaalinta xeebta dheer ee Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Runtii ciidankeenna baddu waxay ilaaliyaan xuduudda dheer ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaaso ilaa 850 kilomitir. Waa bad aad u ballaadhan, taasoo ay jirto oo haddana khataro fara badan inagu gadaaman yihiin. Waxay Ilaahay awood siiyey iyagoo dadkooda iyo qarankooda kaashanaya inay ilaaliyaan, oy budhcadbadeedda ka ilaaliyaan, oo ay argagixisada ka ilaaliyaan, oo waxyaabaha xaalufka iyo qashinka ku shubay ka ilaaliyaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka waramay maraaxilka ay soo martay helista taliska ciidanka badda in loo dhiso. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in talis labaad oo weyn loo dhisi doono ciidanka ilaalada badda, kaasi oo laga dhisayo magaalada Berbera.
Iyo dhammaan ciidanka badda Somalilandba runtii waxaan ugu awgureeranayaa maanta headquarterka kan looga sameynaya Hargeysa, oo runtii muddo dheer iminka aanu daba taagnayn sidii loogu dhisi lahaa ciidankaas saldhig weyn oo xarun ah oo ay ku yeeshaan Hargeysa iyo Berbera. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska oo runtii wax badan naga taakulaysay, oo uu ka mid yahay dhismahan maanta aynu dhagaxa dhignay iyo howlo kale oo fara badan oo nala qabtaan, haddii ay tahay dhinaca amniga iyo haddii ay tahay dhinaca badda labadaba. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jenaraalka ciidamada qalabka sidee Somaliland oo runtii xeradan isaguna qeyb ka noogu deeqay.
Suldaan Bare ayaa isna hadallo kooban halkani ka yidhi ayaa ciidanka ilaalada xeebaha dhulkani loo dhisayo ka waramay, isagoo sheegay in dhulkan uu yahay dhul ku habboon in laga dhiso taliska ciidanka ilaalada xeebaha.